In loo suubiyo fadhi aan caadi ahayn, in loo suubiyo kalfadhi aan caadi ahayn, in loo suubiyo kalfadhigaasi looga doodo oo laga dhagaysto. Kadib annaga haddii aan doodayno, markaan baarlamaankeena furanno, aan ka doodno wixii ay noo keeneen. Laakiin haddii aan caalamka u muujinno maanta inaan annaga aan bil dib usii dhigayno, shalan inta aweenna la sugayo, macnaheeda blame-ka ka yimaado doorashada inay dib u dhacdo waxaan dusha ka saaroonaynaa labada aqal aan dusha ka saaroonaynaa, annagoo og dadka raadinaya inuu doorasho dib u dhacdo ama kastasha raadinaya inuusan labada aqal lahayn. Maxaa marka u siinaynaa waxaas excuse? Maxaa sababtaas u siinaynaa? Kalfadhi aan caadi ahayn uma baahno madaxweyne inuu yimaado, uma baahno baarlamaan inuu furan yahay, uma baahno in nidaam la suubiyo. Kalfadhi aan caadi ahayn intay imaadaan ay warbixin la sii karaan, waan iska tegayaan. Laakiin annaga waxaan ka doodi karnaa marka sharciga noo soo dhammaystirmo, aan dhihi karnaa sharcigina waa idin dhammaystirnay, maxaan ka suubinaa? Waxaaba laga yaabaa in sharci kastoo soo dhammaystirno inay yidhaahdaan kuma qaban karno waqtigaas doorashadii, oo go'aan inaan ka gaarna loo baahanayo. Marka waxaan qabaa madaxda sharafta ayagoo raalliga ah, hadday wax ku soo tashteen 6da iyo 27da, number one waxay ahayd marka koowaad inay dhahaan waqtigaasaan wadnaa ee ka taliya. Hadday taas ahayn, wixii dadku ay wada tuureen senatarada, qof walba wax uu soo sheegay, kan loo badan yahay ha keenaano qodobkaas, meeshaasaa loo badan yahay, ka coday ha yidhaahdaano. Laakiin qodobkooda ayaga iyo indhihin ha laga codeeyo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Cosoble afar, Cabdiqaadir Cosoble soo jeeso, waa hadashay, hadal kale ha gelin. Aniga waxay la tahay haddii meesha intaan istaagno speechka annaga oon speech siyaasadeed uu noqdo, shaqo uma soconno. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Annaga guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, labadaanaba waa hadalnay, waa sheegnay, waxaan dhahnay baarlamaanka diyaar uma aha. 4 sano ayuu qorayaa sharciga dastuurka annaga uu qorayaa, 4 sano kadib waddanka doorasho inay ka dhacdo. Shaqada hadda annaga aan hayno, aniga waxaan qabaa baarlamaanka aada u dadaalay. Haddii maanta uu soo fariistay guddigiisa joogtada iyo guddoonkii halkan oo ay ka doodayaan shuruucdii in la dhammaystiro, doorashadana ay qabsoonto, waxay la tahay meel fiicana la taagan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir hadalkiisii dib haddaan ugu noqdana, reewinku wali eray quraan guuda guuda kasaase haa hoob adeerta haa may eraa laka eray, may la ere hoob adeerta may la ere may eraa laka eray, hoob shib adeertoona shib may haadaa laka eray. Waxaan ka hadalnay wax xeer hoosaadka quraan guuda guudi lere Cabdiqaadir Cosoble wali malay gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo meeladaas hobseeta waxa ka baray quraan guuda guuda wali ahaa. Guddoonka baarlamanka annaga markaan fadhiisanay waxaan aragnay wax qoran inayna jirin. Sharciga doorashooyinka qaranka baarlamanka marka la keenay, qodobaa ku qornaa dhahaya haddii masiibo ay dhacdo saasaa looga bixi karaa. Qodobkii baarlamankaa go'aan ku gaaray. Baarlamanku wuxuu yidhi shuqul kuma lihin, haddii ay wax dhacaan hana lagu soo celiyo, annagaa go'aan gaarayn. Arrinkan maadaama uu jiro, baarlamanka wakhtigii la rabay uusan furmin April ilaa hadda masiibadii ay socoto, Soomaaliya dhexdeeda dad badan ayaa dhimanaya. Facility-ga annagaa iska yar ma ogiye, maanta tirakoobka haddii la sameeyo COVID dadka u dhimanaya 19 aaday u badan yihiin, taxadirka annagana aaday u yaryihiin. Haddaan dhahnay wax kaloo qoran oo aan raacno ma laha, baarlamankiina ha iska xirnaado lama dhihi karo, oo baarlamankan ha xirnaado ilaa caalamka oo dhan. WHO maalin walbay qaylinaysaa, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya way qaylinay. Haddaan dhahno ilaa caalamka go'aan uu ka soo baxo, kadibna wasaaradda caafimaadka go'aan ay ka soo saarto, baarlamanka yaan la furin haddaan dhahno, way ka sii liiditaa taas. Marka Cabdiqaadir wali karay quraan guuda guuda haa may eraw ma eraw shib ma eraw mana anfacas. Ani waxay ila tahay waa 4 wiig waay waxaan ka hadlayn, dhexdeedana waa shaqaynaynaa.